Adiga hadda i daabanaayo, mar allaala markaa hilib cunto, istakiin aa qaadato, labadaada ilig iyo goosaaga dhexdooda aa geliso, aa ka soo bixiso, dhiig ma soo raacaa? Urur ma sameeyaa? Ciridkii ma ku bukaday? Ilkihii ma ku bukadeen? Goosihii ma ku bukadeen? Suus iyo madmadow ma soo galay? Afkaagii ma qodmay? Afkaagii wax cadcado kuuskuusan, wax jiidjiidmaaye iyo ur ma leeyahay? Oodin iyo koolbo labadanaas dhexdood halkaas masukaa taagtaa ilaa gadaal tagayso? Maqalkaagii ma yaraaday? Timaha markaa shanlaynaysid ma ku daadanayaan? Caajis tiro badan dusha ma kaa saaran yahay? Haddaba dee jawaabtaada ay haa tahay, xanuunkaas waxaa la dhahaa yirid, wuxuuna sababaa inta calaamadooda aan soo tiriyey. Haddaba haddii aad isku aragtay calaamadahaas, waxaan siinaa daawooyin afar xaba ka kooban: mid lagu cadayanaayo oo bowdhare, mid shaaxa lagu darsanayo bowdhare, mid caana lagu darsanayo bowdhare iyo mid malab ku qasan oo loogu talagalay xanuunkaas inay kaa zuuliyaan. Dad badan hore u siiyey, Ilahay wuu ku caafiyey. Adiga haddaa isticmaashana waa ku caafimaadi doontaa, insha Allahu mawla raxmaan. Si aa u hesho daawooyinkaas, fadlan igala soo xiriir 0025261515 0696.